Laga qaato un dan kadib un markaa kadib wixii ah in madaxweyne la raadiye mooye, ma malaynaya hadda in madaxweyne Deni iyo tiimkiisu inay hadda madaxweyne raadinayaan.
War dee Hawiye ka yeeli mayno laba madaxweyne oo Hawiye inay isku bedesho meesha, taasi wax la aqbali kara maaha. Annagu Xasan ha dhamaysto xilligiisa, haddii hadda la dooranayana ha la doorto, laakiin adeer madaxweynaha ka dambeeya waa inuu Daarood noqdo wey waxaa soo shaqeynaya.
Marka waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu sida saxda ah, ama Xasan labaha ugu darmata ama saddex ku darsantee, madaxweynaha haddii uu Xasan tegayo, Xasan ma u qorshaysan nin Hawiya inuu bedelo. Tiimkiisu 90% Farmaajo rabaan inuu bedelo haddii cid bedelayso. Ma u malaynaysaa? Siyaasaddu aabba male. Waxay rabaan inay Farmaajo keenaan oo tabti haddana Farmaajo Puntland iyo bahalkii madaxa iskula galaan, cid kale ma keenayaan.
Wallaahi Baronow.
Marka waa Harti xukunka laga ilaaliya miya?
Wallaahi Baronow, waxaan moodayay horta inaad siyaasadda fahamsan tahay.
Taas anigu ma aaminsan inay jirto.
Abta, hal mid aniga iga qor, hal mid aniga iga qor. Ninka leeyahay Baronow, farma ninka leeyahay Xasan Sheekh iyo Deni, laba qof oo isaga dhow wallaahi siyaasadda ma jiraan. Waana kuu sababaynayaa. Deni isagoo ummadoo dhan diidan tahay oo dagaalkii Laascaano diidan oo ka mudaharaadaya oo ummadoo dhan ka yaaban tahay, Xasan Sheekh ma u hadlay oo ma yiri Puntland baa 4 sac ku burburaysaa? Yaa filayay madaxweyne Soomaaliyeed baa kelmaddaa dhahaya? Waa kelmaddii Deni u kaambeyn garaysay ee dadkoo dhan ogoleysiisay. Maanta Deni inuu yidhaahdo Hawiye iyo Daarood ha loo kala baxo, yay saqiirinaysaa, yayse wax taraysaa? Haddii Hawiye kaco, dee Hawiye already xukunkii waa joogay, inuu Xasan difaacday noqonaysaa. Waxay saqiirinaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Khayre.
Gaashaa la masiibaysa.
Wallahi waa sidaa.
Maya, Meeshuu ka arkay mistake weeye. Fiiri meeshuu ka arkay Gaashaalo wuxuu qabaa ku talagal ma aha.
May dee Mistake wuu dhacaa, moogtahay, laakiin wuu hadlay buu yidhi, moogtahay.
Fiiri Gaashaalo Gaashaalo meesha ka qiimaysay. Fiiri, kama gooye meesha ka qiimaysay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu xaalad abuurka ahayd oo isla hadani ah kulliga xirtid oo isla dagaalaa dhacayo oo din hadduu doorashada saas sameeyo waa dhacayaan, kama ahayn campaign, waa tabta hadda dhacaysa. Hadda kuwan mucaaradkaa u jeedid, Xamar nabad ma aha iyo doobahalka ma aha. Xasan Fiiri, fiiri.
Hadda dhiiqada ayaa geliyey soo shirka Kismaayo ma gelin abta.
Maya, fiiri, aan ku dhameeya, aan ku dhameeyo. Xasan campaign bay u noqotay, ku talagalka maaha, laakiin ayagu dadka horkaan bay ka tahay. Laakiin hadalka say u dhigaan ba waxaa keenaysa in kaar kale loo xoqdo. Ma ujeedaan day say leeyihin, ma aragtaa la dhaho oo qofka uu shacbiyad ku helo. Day waa sax, fursadda Deni waa tii soo celiso dadka u midaysay, laakiin kama ahayn asxaan. Ha u fiirinin. Qofka markuu mucaaradka yahay wuxuu isleeyahay ummadda waxaad tustaa qofkan inay iska qabtaan, haddii kale xaalad adag la gelayo si looga hortaguu rabaa.
Okay, abta, adigu su'aal ma ku weydiiyaa?
Mucaarad walba waa tabtaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa abta adiga? Adiga Barona ma siyaasi baa tahay? Weliga xil Soomaaliya ma qabatay?
Maya, siyaasadda kuma jiro. Maya, siyaasadda kuma jiro.
Abti, ninka 15-ka sano u dameeyey, 10 sanana madaxweynaha ahaa, 5 sanana mucaaridka koowaad ahaa, waxaad fahantay miyuu fahmi waayey? Ilaa annaga caqli baan isticmaalanaa, ma ogta?
Maya, inaad mucaaradka
Wuu arkaa inay mistake tahay, kasbina ugu sameeyey abti aan isfahmno.
Maya, Mucaaradka dhan baaba tabtaasaan ku yidhi, asxaanna kama aha, ninka u shaqeyna maaha. Waa sidii looga faa'iidaysto, fiir, bulshada uga faa'iidaysto weye. Isagoo marka waxay isleedahay dadkicin bay ka tahay, ereygaas u isticmaalaya qof dadkicin bay ka tahay, nin gacmaha la iska qabta ka tahay. Hadda kuwan maarata hadda qaylinaya waxay iska tahay dadka Xasan tuso oo inuu qaldaya tuso, dad gacmaha iska qabtaan, laakiin mar walba wuxuu kusii helaa credit kusii helaa. Marka waa mistake guud ahaanba siyaasadda dabeecad u ah wey oo ka jira wey. Kuma xisaabtamaan sheekada aad ku xisaabtano ah war qofkan waxaan faa'iida u noqonaysaa ka dhac, lagama xisaabtamo siyaasadda. Adiga waxaa laga yaabaa boosishka haddaad tagnaan lahayd si uusan ma ujeedaa wuxa uu leeyahay uusan xoqonin inaa ignore garayn lahaydba.
Laakiin isagu intaa ma fahmi karo. Baad isleedahay.
Politica media iyo politica siyaasiga laba different bay kala leeyihiin. Tan aad fahansantahay waa politic media wey. Waad ignore garaynaysaa oo ma rabtid inaad saameyn u yeeshid, laakiin ayagu waxay leeyihiin, waxay u qabaan inay dadka waxay u sheegaan dhegeysanaya dadku iyo sidii kale loogu rogaa looga faa'iidaystaa qabiilkaa mataqaanaa looga. Isagu wuxuu leeyahay dadka ku kici oo ninkaani waddanka qalalaasu geliya iska qabta intaad isku layn lahaydeen ha is dhahaan, laakiin kaarka kalea loo xoqdaya ma aragtaan baa laleeyahay. Wuxuu leeyahay midnimaaba laga sii helaaba. Waana mistake mar walba siyaasadda ka jira. Wa hadda maalin dhaweyd markii la isugu tegay meesha la yidhahdo Kismaayo, ateeshkii shirka oo dhani waxaa qaatay khudbaddii Faroole. Iska daa waxyaabaha farsamada ee lagu sii daray, laakiin sida caadiga ah markuu leeyahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagaa hadda Xasan Maxamed soo qabataan baa layna ka rabaa iyo Xamar mataqaanaa niman baa la go'ay Marka uu leeyahay Hargeysana niman baa la go'ay, arrinkii Faroole wuxuu sameeyey attentionkii nimankii oo dhan, Deni iyo raggii kaleo siyaasiyiinta isku tagoo dhani, waxaa arrinkii ka bahalkeeyey, saameyn ka yeeshay hadalkii Faroole. Hadalkii Faroole ayaga maxmuu faa'iideeyey qoladii mucaaradka? May, wax uma faa'iideyn. Xasan Maxamuud faa'iido u noqday.
Ninka le Baroro, ma waxaa aaminsan tahay hadalka Farole inuu hadal iska yimid yahay oo hadal diyaarsan aanu ahayn?
Feri Faroole wuxuu ka hadlayey ummaddii Soomaaliyeed in la doonayo in Hargeysan hore u goday, Xamarna hadda lag la go'ay, ragga Xamar ka soo jeedana loo baahan yahay inay Xamar qabtaan si Soomaali u wada joogto. Haddii sidaan wax ku socdaan, Soomaali waa kala tegaysaa, isaga ujeedkiisu ah oo Soomaali wada joogaysaa ma jirto. U faa'iiday Xasan kama ahayn. Xamar buu wuxuu ka dhigayay meel Xasan la go'ay, duq Hawiyayo meesha la go'ay tahay, nimankan kale ee saamileyda Hawiye ee siyaasiyiintana loo baahanya inay Xasan gacanta ka soo qabtaan. Haddii kale saan xaalad sii ahaado, dee Xamarna nin, Hargeysana waa go'day, Xamarna nin baa la go'ay, dee Soomaali wada joogaysa ama annagu waa tashanaynaaba ahayd. Wuxuu xusay Puntland, wuxuu yidhi halkaa Yeman bay xuduud la leedahay. Wuxuu xusay Jubbaland, NFD iyo Soomaali Galbeed bay xuduud la leedahay, yidhi de annaguna waa danaysanaynaa. Fiiri, si loo yidhaahdo war Soomaali waa kala tegaysaa sida Xasan su wax ku wada haddaan la daynin, Xasan gacmaha in la qabtuu rabo, la yidhahdo war sida caqla ma ahae, Soomaali waa kala tegaysaaye, Xasan ha la qabtay ujeedku ahaa. Laakiin
Hadalka Xasan Sheekh, ninka le Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhegeysatay?
Muxuu yidhi Cabdi Ashkur? Ilaa Cabdi Ashkur khudbado badan buu jeediyey.
Markuu ka dacwoonayay Caydiid iyo wasiirada kicinaya qabyaaladda ee dadka kala fogeynaya.
Maruu lahaa waa inay joojiyaan qolada mucaaradkana dadka afkooda ku hadlahaa.
Yes, wuu fahmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuu fahmay. Ninka leeyahay Dani wuxuu si toosa ula shaqeynaya Xasan. Eeg, marka abti nin Daarooda uu fadhiyo Xamar oo Hawiye Daarood la isugu kaco, waxbay taraysaa ninka mucaaradka ee Hawiye, waayo deegaankii madaxweynuhu joogay ee madaxtooyadu ku taal ee dowladnimadu ka shaqeynaysay waa Xamar. Haddii nin Hawiyaa joogo oo Hawiye la yahay difaac gala oo madaxweynihiina Hawiye yahay, dan uguma jirto qofka mucaaradka ee Hawiye, waayo Hawiye already kursiga waa haystaa, waa kursiga difaaca Hawiyow oo ninka jooga difaac, ma ogtahay? In Hawiye la fogeeyo iyagoo madaxweynihii haysta oo caasimadii haysta waxay dhib ku tahay mucaaradka Hawiye ku tahay, Khayre ku tahay, Sheekh Shariifay ku tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay ku tahay. Dan uguma jirta in Caydiid Garowe ka soo hadlo, dan ugu jirtaa ma jirto iyaga. Waxaa la odhanayaa soo Hawiyenimada ma aaminsan.
Ayagoo mucaaradka Hawiye dantooda kama shaqaynayaana, waxay rabaan inay Soomaalidii kale ay iftiimiyaan dowladnimadii.
Kasbadaan.
Fiiri, waxaa la rabaa meesha, fiiri, Daarad wuxuu iftiiminayaa dowladnimadii Soomaaliya inay nimani gacanta ku dhigeen oo niman reeri ka wixiiba wax reereed ka dhigteen oo Muqdishadii magaalo reereed ka dhigteen oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed meeshii ay ka baxday oo dowladnimadiiba reerku uu gurigiisa isku arkay oo Xasan Sheekh Maxamuud u arko dowladnimadii Soomaaliyaba Muqdisho, Muqdishona anaa ka oday ah, uu qaab noocaasa u dhaqmayo oo meeshii dowladnimadii Soomaaliyeedba ay meesha ka baxday. Fiiri, ayagu ujeedka ka leeyihin waa taa ee kama ahan mucaaradka wax u dhima kama ah. Haddayse hadlina kamana aamusi karaan inay dhahaan war Muqdishadii waa kana odayaasha baa sheeganaya Muqdishadii annaga alaa
Garad soo dhowow gurmudka.
Ha, Muqdisho annaga alaa la leeyahay, waa kana Xasan wax masuu doon u dhaqmaya. War dee Hawiyow, haddiina Xasan gacanta qabanin, dee dowladnimo Soomaaliyeed ma jiraysa weeye. Raalli baad kaga tihin, waxaan waad ku raacsantihin baa laga rabaa. Waa Hawiye la hadal weeye. Laakiin Hawiye faa'iidu waa qoladii taageerayaasha Xasan waa ka faa'iidaysanaysaayo. Hawiye ma aragtaan baa laleeyahay wuxuu ay daldalayaan, ma aragtaa Xamar baa gubanaysa, Xamar baa ka noqonaysa, Xamar baa ololeysa, Hawiye ayaga isdilaya. Markuu dhaho Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Shakuur oo qabo, waxaa leeyahay ma aragtaa Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Shakuur baa loo soo diray inay la dagaalaan Xasan Sheekh Maxamuud, ma ujeedaa baa laleeyahay.
Xilligii magaranaysa abti doorashadii Soomaaliya hadda u dambeysay.
Hadda ma ogtahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayr inay gacan ku gabad yihiin oo niman caada qaatayaal oo Daaro soo adeegsadeen loo arko?
Dee gacan kuga badmaaba, wayba dhinteen already abti, already waa la dilayba raggaas, maba noola dee, ma noola, toos baa loo toogtay dee abti.
Kiribidkaa lagu dilay.
Waa tabtii Aarantan lagu sameeyey weeye, caadi baa loo dilay.
Haya, iyaguna ma wadaan, fiir, iyaguna wax dana ma wadaan. Fiir, iyaguna bilaayo waxay kaga dhacday nabadda Muqdisho ku mashquuleen.
Dee qodob kale waayeen nimanka waad arki doontaa abti, dhiiqada ugu weyn ay ku dhici doonaa waxay noqonaysaa, waad arki doontaa xisbiyadaa soo baxay, Deni xisbi ka miduu la wareegaya, wuuna tartami doonaa, waad arki doontaa. Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo dhiiqada ugu weyn ay geli doonaan waxay noqon doontaa bilaa xisbi inay kusoo dhacaan, waad arki doontaa. Kelmaddaa iga qor aniga.
Anu hadda waxaan ka baqayaaba haddayba sii hadhadlaan, maaragta, in Caadi shacabka lagu dhaho ku dareera nimankan tuugada.
Waayo. Wayba dhacaysaa, wayba dhacaysaaba.
Cabdiraxmaan Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo guryahoodaba lagu tuuriyayaba.
Dabcan waaba lagu tuuriyeenaya. Waad ogeed hadda doorashadii u dambeysay Puntland, dee siyaasiyiintii khatar bayba galeenba. Waxaa keliya saaciday waxay ahayd deegaankii marka ay ku sugnaayeen oo ay deegaankoodii ahaaba baa saaciday. Bal sawiro Yes, bal sawiro adigu iyagoo Gaalkacyo tegi lahaa, khatar bay niman cadowaba loo arkay, dadka qaar cadow.
Iyo iyaga markii dambe is aruuriyey. Qaar wadaniin baa tii baa la u shaqaynaya.
Ha, waxaa dhacday markii ugu horreysay in siyaasi Puntland u sharaxan uu Gaalkacyo aanu ka kaambeegaraysan oo Boosaaso tegin. Waa markii ugu horreysay. Amnigoodaba khatar ku jiray de.
Iyagana waxaa la Xasan
Bigtan buu u xoqday de.
Puntland burburkeeda lacag layn kusii Xasan waxba u shaqaysaan baa la yidhi.
Waka waa intaa dee dhiiqa toosaa la geliyey.
Hadda kuwa Xamar joogana waxay u shaqeeyeen Deni bay u shaqeeyaan, Xamar burburkeeda loo soo dira.
De yes, waa toos baa loogu shaabadiyey. Boorka in cawdin lagu jajabiyey soomaad ogeen Gaalkacyo.
New, laakiin hadda Daaroodkaan isleeyahay Xamar madaxweyne wuu ka noqon karaa. Ee fursadda haysta laba reer baan isleeyahay.
Haye.
Ogaadeen iyo Dhulbahantaan isleeyahay.
Waa sax.
Maadaama iyagu Hawiyana uusan sas ka qabin. Labadaa reer waxaan isleeyahay aad baa loo soo dhoweyn lahaa.
May abti, reer kuma xirnaa, waxay ku xiran tahay qofka shakhsiga. Hadda ma arkaysa Cali Xoosh sidii loogu kacay Xamar markuu dariiqyada marayey? Qofka Xamar yacni abta caadifadu ma gaarsiisna sida gobolladeennan oo kale. Xamar qofka laga qiimeynaya, qofkan hadduu yahay qof siyaasi ah oo hadda Farmaajo sida uu aruursan, hadduu usii aruursanaado waa ka helaya, kuma xirna. Nimankan Hawiye Daarood unbay yaqaanaan, maba aad uma sii kala yaqaanaan. Majority-ga markaan eegno aad uma sii kala garanayaanba. Yes, dee Dhulbahanta iyo Ogaadeen waa u qalmaa.
Majarteenka aad u yaqaanaan, Garowe aad u yaqaanaan.
Haa, xoogaa halkaa waa macquul, laakiin abti yacni inta badan Daarood waxaan waa Daarood inay ku dhahaan. Qofka ugu qabyaaladaysan Hawiye waa qofka Daarood ka boodsan. Inta badan caadifada kuma jirto, dee waxbaa la isu qiraa, moogta.
Hadda waa Hawiye, Hawiye hore ma aha.
Caadifada qabiilku dee Hawiyenimada way aaminsan yihiin, anaaba kule Daaroodna waa laga yaabaa inay difaac kaga jiraan, laakiin jifiyahan adigu hadda aad leedahay kuwana jaanis haysta, ma u malayna in Hawiye kala jecel yahay. Daarood buu u arkaa hadduu lacala qabiili yahay qofka Hawiye oo qabyaalad diidan yahay.
Niyo waxaysan arkin mataqaanaa. De odayaal Dhulbaanta oo hadlaya oo Xamar iyo meelaha ka hadlayo ama siyaasi Hawiyaa duraya, maadaama aysan aad u arkin, sidoo kale aysan Ogaadeenka aad u arkin, waxaan is leeyahay dhankaas inay xoogaa u kala soo soocan tahay oo ay kuwaas hadda fursado fiican lahaan lahaayeen baan is leeyahay.
Ma waa isla midka hadda haddii hadda Dhulbahanta ama Ogaadeen oo noqdaanna dee waa nagu matelaan, waa niman Daarooda. Muhiimna maaha
Fursad ahaan in xoogaa heli lahaayeen.
Maya, oo mansabka wax lagu qaybsa abti dee waa Haweeye, Daarood, Dir, waa sidaa wey. Haddii hadda
Maya, mansabka kore lagu qaybsanaya wuu yahay, laakiin daawiye ninku ninbuu kasii noqonaya, Daaroodkuna ninbuu ninku kasii noqonaya, moogta.
Yaa Dir yaa jaanis haysta?
Waxaan ka wadaa Macnaha cadiifadda maaragtay.
Dir yaa jaanis haysta?
Yaa.
Dir yaa jaanis
War anaga niman Garxajisna sakaa hor fadhiya baniya oo tuuga. Garxajis niman laa sakaa hor fadhiyo tuuga, meela u socdaana ma jirto yaa.
Waa kaa qaadaya.
Ustaad, soo dhow. Doorashadan bayaa soo dhiga mataqaanaa, Gaashaalow? Nin imtixaan oo dowladdii Farmaajana mamoodka dhig Farmaajana ku qalqaalin jiray halkaana ka shaqaynaya, moogta. Fikraddan Xashan waxaan ka gaday waa Mahad Guuleed, midkii dhahan inkaarta qaba. Oo 17 sano khibrada la yaalo. Farmaajana asaga waxaa ku waday, ha, Farmaajana asaga waxaan ku waday, haddana asagaa ka shaqaynayey oo hawshaan waday. Garxaj baa meesha dhanba qabsaday, Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenna, mid kale wasiirkii maaliyadda fadhiya.
Saalaxa kubad ciyaarayaan arkay maanta Xamar dariiqyada ku dhex ciyaaraya kubad.
Ha, nimanka Garxaj.
War wadanka waa nabadniyo.
Wadanka waa nabada.
Hadalkii anida wada Gaashaanla wuxuu yidhi, mataqaanaa, habeen qolka Siciid laba nin iyadoo la joogo oo shirkii Kismaayo dhowr beri ay ka dhiman tahay, wuxuu yidhi shirku wuxuu dhacayaa 17-ka, waanad ku murmaysan dhammaantiin, ma dhacayo, ma dhacayo. Exact marka 18-kii buu dhacay, moogtahay?
17-kiina waa la tegey meesha. Yes.
Marka waxaa sinew Gaashaanla idi waaba lagu wada murmaya. Yaa kuu sheegay, Gaashaanla, arrintaa niyow? Annagu dadka kolle hadda kuma
Maya, anigu siyaasiyiin baa xiriir la leeyahay dee.
Warmaya inaad nagada annaga anugu soo waxaynine, yaa see ku ogaa?
Muxuu yidhi?
Hore annaga.
Hadda ustaadow, ma waxyi baa marka?
Horta arrinta waad asiibtay, wallahi waan ka yaabay.
Maya, anigu dee sida baroon abti aftahan maahiyo ma xoogsado.
Maxaa lagu murmayey? Wax waa maxay lagu murmayey?
Ma baran horta runta markii laga hadlo, annagu waan idin dhegeysanaa. Baron waa ninka falaqaynta barnaamijka la dhiga, ninka haga wey brother. Rumaan idiin sheegayna saaxib, annagu kuma kudiyaasha meesha fadhiya.
Maxaa lagu murmayey? Kismaayo. Ustaad, maxaa lagu murmay tikidka Kismaayo ah?
Shirka Kismaayaa laga murmaayay, ma ogta? Ma dhacaya, wuu dhacayaa xilligaas.